Robow sida loo handle gareey sax ma aha, legallyna sax ma aha. Arrinta Shabaab, muxuu ahaaye, dadka incentive in la siiyo Shabaab inay ka yimaadaan, muxuu ahay, sax u maaha. Mukhtaar Robow aniga hadda ka horna waan ka hadlay, haddana still waan ku celinayaa, he is kidnapped. Mukhtaar Robow waa la afduubtay, someone oo kidnapped ah ayaan dhihi karaa.
Mukhtaar Robow Mansuur maalmihii u dambeeyey waxaa socday dad badan oo siyaasiyiin ah iyo weliba saxafiyiin la kulmayo, islamarkaasina loo ogolaaday in ay la fadhiistaan amaba ay sawiro la galaan, la sheekaystaan. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa ujeeddada laga leeyahay Mukhtaar Robow Mansuur ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda dalka ka arrimiyo, horay ayuu u sheegay in Abu Mansuur la afduubtay, islamarkaasina haddii isaga uu xilka uu qabto in uu cadaaladda uu marin doono, oo ah in uu ka dhigi doono waxa isaga u baahan yahay. Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa waxyaabahaasi dhan iyo weliba xogo kale oo aad u fara badan oo ku xeeran Abu Mansuur. Waa Abu Mansuur Robow. Haddii aan ku bilowno, maalnimadii shalay waxaa baraha bulshada si xooga u qabsaday ilaa xalay ilaa maanta sawiro ay soo wada galeen Abu Mansuur Robow iyo weliba Cabdinaasir Solla, oon wada ogeyn amaba aan ogeyn Cabdinaasir Solla oo xilligii Abu Mansuur laga soo qabtay magaalada Baydhabo eena soo qabteen ciidamadii Itoobiyaanka, taasi oo dadka shacabka ay dhammaan ay ka dhiidhiyeen ayna diideen arrinta iyada ah in uu ahaa dadka u horreeyey ee difaacayay dowladnimada iyo weliba markaas isaga ah Khayre oo isaga ay saaxiibo dhow ay ahaayeen, isla markaasina ka mid ahaa dadkii CBB da xilligaasi baraha bulshada ka shaqeynayay una xil saarnaa qaybta Khayre. Haddaba xilligaasi aad buu mataqan u cambaareeyey, uu yidhi Abu Mansuur iyo dadka isaga lamide marna ma haboono inay hoos harsadaan calanka Soomaaliya. Haddaba maanta maxaa isbedelay? Maalnimadii shalay waxaa soo baxay isagoo la fadhiyo kitaabna mataqaanaa sidaasi u haysto. Hal baan ku darayaa intaan xogaha aan idiin soo gudbinin. Sideedaba waxyaabo badan oo waxaa jira dadka inta badan ay u arkayaan dhibaato, laakiin markii dhan kale laga fiirino qofka faa'iido weyn u noqon doonto, ay ka mid tahay xabsiga. Haddii waddanka uu yahay waddan muslim ah oo xabsigiisana aad gasho, xili dheer lagugu xukumo, waxaa suurtagal ah qofkaasi inuu Qur-aanka inuu xifdiyo, shaqooyin badan iyo xirfado fara badanna qofka inuu barto. Sida hadda aad arkaysaan oo Mansuur Robow maktabad dhan buu mataqana dhex fadhiya oo maanta u ka faa'iidaysanaya. Taasi waa dhanka faa'iidada iyo khasaarada. Haddaan u imaano dhanka siyaasadda, Abu Mansuur xilligii uu isoo dhiibay, isku soo dhiibayna dowladda xilligii Farmaajo, waxaa lagula heshiiyey in mataqaana la nabadgeliyo, isla markaasina baasabor baa la siiyey, dalal dibad buu aaday, uu soo noqday, kadibna wuxuu isku sharaxay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Arrintaasi waxaa ka biidiiday dowladdii markaasi dalka ka arriminaysay oo Khayra ugu horreeyay Farmaajo, iyagoo yidhi maya, ninkan lama shaqayn karno, maadaama ururada mataqaanaa hadda dalka qaybka burburinteeda uu qayb ka ahaa, isla markaasina dadka Soomaaliyeed aysan ku kalsoonaan karin. Taasi marka waxay keentay in Abu Mansuurna uu ka dhiga adeego, isla markaasina uu helay taageero aad u fara badan oo shacbi ah. Shacabka reer Koonfur Galbeed baan ka hadlaynaa. Markii la arkay in ninka uu cadcad yahay oo u dhowdahay in asaga uu qaado doorashada, waa kii intii loogu yeeray isaga iyo musharaxiintii kale ee xerada Itoobiyaanka isaga laga soo afduubtay, isla markaasina guri amaba mataqana xabsi guri la keenay oo ilaa iyo hadda muddo 5 sano ku dhow mise 4 sano wax ku xirnaa. Dadkii waagaasi dhaleeceeyey waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay Abu Mansuur in lasoo afduubtay, isla markaasina dhibaato badan loo geystay, saas daraaddeed marna aysan aqbali doonin in ninkaasi mataqana halkaa lagu sii hayo. Haddii la i doortana, wuxuu yidhi, ninkaasi waa tillaabaan qaadayaa oo ah in aan xornimadiisi aan siiyo iyo waxyaala fara badan. Haddaba tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo baxayey in siyaasiyiinta qaar ay la kulmayaan, isla markaasina la doonayo in mataqaanaa lagu dhabarjabiyo ama laga horgeeyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo ahaa saaxiibka dhow ama gacanta midig ee Fahad iyo Farmaajo iyo Villada. Waa sida dadka dhan mataqana ay wada og yihiin. Abu Mansuur waxaa laleeyahay lagula talinayaa inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed si ay mataqaanaa u wada shaqeeyaan asiga Xasan. Qofka keliya ee waxay dhaheen mataqaanaa Shaabna la dagaali karo, iska celin karo, haddana mataqaanaa Xasan la shaqayn karo waa isaga. Waa sida iyaga ay leeyihiin. Lafta Gareenna mataqaanaa meesha ka saari karo, cudud iyo qabiil haddii la yidhaahdo qofka mataqaanaa maanta la garab istaajin karo waa isaga mataqaanaa ay leeyihiin.
Saas daraaddeed in la soo celiyo iyo mataqaana ayaa la doonayaa. Dhalinyar badan oo waxaa jira baraha bulshada isticmaalo, ninba si buu mataqaana xariga Abu Mansuur iyo weliba sii deyntiisa hadda mataqaana uga hadlayay. Dad badan baa mataqaana diidan in la sii daayo, iyagoo mataqaana xasuusanayo Hotel Shamow iyo wixii ka dhacay, iyo weliba xilliyadii mataqaana Abu Mansuur uu mataqaana ururkaasi uu ku jiray Al-Shabaab iyo waxyaabihii dhici jiray xilliga iyada ah. Inkastoo markii dambe asaga uu yiri mataqaana beri baan ka ahay waxyaabaha ay sameynayeen, haddana shacabka Soomaaliyeed weli mataqaana way ku qanci la'yihiin in lasoo daayana. Kuwo badan baa waxay sheegayaan inay aad uga xun yihiin, aysan dooneyninna in Abu Mansuur lasoo daaya, halka dadka reer Koonfur Galbeed intooda badan aan dhahne ay aad ugu riyaaqsan yihiin inay mar kale ay dib u arkaan Abu Mansuur Robow oo mataqaana kusoo noqday magaalada Baydhabo. Haddaba xogaha isa soo tarayo ayaa waxa ay sheegayaan in Lafta Gareen uu arrintaasi og yahay kana warqabo, isla markaasina ka gaashaantay, oo hadda xildhibaanada u joogo Koonfur Galbeed in dhammaantood uu ku yidhi duulaan baana lagu soo qaadayaaye aan iska ilaalino. Taasi oo la doonayo in mooshin inti laga geeyo isla markaasina laga tuuraa meesha iyada ah. Mooshinadu way fara badan yihiin, Qoorqoor baa ka mid eh, isagaa ka mid eh, Guudlaawe mataqaana silifta la qorsheynaya si la sheegay, waxyaala badan baa socdo. Laakiin waxaan isdooranaynin oo marna mataqaana halkiisa iska taagnaanayo waa Axmed Madoobe iyo Dani, oo inkastoo Dani hadda xanuunsan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed arrimahaasi aad bay mataqaanayay ula socdaan, wayna og yihiin. Nin kastana waa loo kala aragti duwan yahay arrintan iyada eh soo deynta Abu Mansuur. Dad badan ba waxay isleeyihiin haddii Abu Mansuur Robow lasoo daayo, waayo Xasan Daahir Aweys mataqaana loo soo deyn waaye? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan, waayo Xasan waxaa soo xirtay ninka la yihahdo Xasan Daahir Aweys, waxaa soo xiray Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa hadda xabsi guri wey. Ninkanna waxaa soo xirtay Farmaajo. Marka ninkan waa la sii deyn baa la yidhi, ninkana lama sii deynayo. Marka halka iyadana waxbaa ku jira oo ah in ninkan la doonayo in wax lagu burburiyo, isla markaana uu noqdo kaar ama mashiinta wax la marsanayo, sidii hadda aad wada arkayseen mise wada daawanayseen Qalbi Dhagaxba uu ahaa ninkii mataqaanaa hadda doorashada in lagu carqaladay la isku dayay, laakiin isaga intuu iska fahmay waxyaala badan oo jirayna uusan soo bandhigin oo iskaga gaabsaday. Waxyaabaha la doonayeyna xilligaas waxay ahayd in howlka doorashada intuu ka istaaga maalinka doorashada uu dhaho waxaa aniga dhibaatada ii geystay Farmaajo iyo Khayre, in lagu bahdilay ahayd. Laakiin isaga laftiisa wuu fahmay waxyaalihii banaankaas uu kasoo dhahay, ma wax dambe ma uusan sheegin, uu iskaga gaabsaday. Marka taasi tu lamide Abu Mansuur ma aqbali doono arrintaasi? Abu Mansuur ma aqbali doonaa in la yidhaahdo orod Koonfur Galbeed soo burburi oo mataqaanaa uu yeelo? Ma laga yaabaa mise mataqaanaa wuu diidi doonaa? Kolley waan arki doonaa, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xogo badan baa issoo taray arrimahaasi ku saabsan xilliga sii deyntiisa iyo qaabka loo sii deynayana way soo socotaa. Muuqaalka sii shargaraya, asxaabtiina la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar kasta aad ula socotaan muuqaaladanada.